Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abastaafi. Maanta waxaan idin gudbinayaa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, qaybtii afaraad. Zuleykha shaqaalaheeda ayay u imaaday, waxay dhahday: "Boqoradayda, geeddan waxaan ka helay Yuusuf dharkiisa hoostiisa. Geeddaasna Yuusuf waxaa siiyey Maalik." Maalik wuxuu dhahay: "Yuusuf, geeddan si fiican u xafid, maxaa dhacay? Warqaddan waxaa caddaynaysaa warqaddii oo adiga lagaaga soo gatay waaye." Zuleykha shaqaalaheeda waxay u dhahday: "Warqaddan maxaa ku yaala? Iyo akhri." Shaqaalihii markii warqaddii ay akhrisay waxay dhahday: "Warqaddan waxaa ku yaala Shamcuun Maalik inaas ka gaday Yuusuf." Zuleykha Yuusuf waxay u dhahday: "Yuusufow, warqaddan ma ahan inaa adiga aad haysatid, warqaddan khasriga dhexdiisa inaas aanaada waayo oo arkiifiyada la geliyo." Yuusuf kadib wuxuu dhahay: "Marxaba, sidaad rabtid yeel." Zuleykha waxay dhahday: "Hunuver halay soo waco." Hunuver waa loo soo wacay, waa imaaday. Kadib Zuleykha Hunuver waxau dhahday: "Hunuvero, ee Yuusuf waxaan rabaa inaad kala soo tustid khasriga dhan, meel walba hal hal u kala soo tus ee wad ee khasriga soo bar." Hunuver Yuusuf wuu waday, wuxuu dhahay: "Halkaan aad ujeedid todoba albaab ayuu leeyahay, todobadaas albaabna todoba furo ayuu leeyahay, furayaalkaasna waxay wadaa Suleykha oo keliya. Halkaan aad ujeedidna waxaa maraa webiga oo Niil. Halkaana waa maktabada boqorka Kutifaar. Halkaana waa meesha ay ku cunteeyaan Zuleykha iyo Kutifaar. Halkaana waa meesha addoommada deggan oo lagu maamulo. Halkaana waa meesha waraaqooyinka lagu sameeyo. Halkaana waa meesha dharka lagu sameeyo. Halkaana waa jikada oo khasriga dhan cuntadiisa lagu sameeyo. Halkaana waa meesha ilaahaygiina aan ku caabudno." Kadib Yuusuf wuxuu la kulmay laba oo askari oo dahab ay xadeen. Labadaas askarini mid ka mid ah ayuu dahabkii xaday, waana sheegi waayeen qofkii oo dahabkaas xaday. Kadib Yuusuf wuxuu dhahay: "Miyay idmaysaan labadan qof dahabka qofkii soo xaday aniga ayaan soo saarayaa." "Sidee u soo saaraysa?" ayaa loo dhahay. "Iska dhaafa," ayuu dhahay. Kadib wuxuu dalbaday laba good in la keeno indhah lagu xiro. Kadib wuxuu la dhahay: "Qoorta ha laga gooyo." Kadib midkii oo xaday waxaas dhahay: "Maya, maya, qoorta ha nagala goonin, aniga ayaan dahabkii xaday." Yuusuf sidaas ayaa ku soo saaray qofkii oo dahabka xaday. Kadib Hunuver Zuleykha wuxuu dhahay: "Maanta Yuusuf waxaa soo saaray qofkii oo dahabka xaday." Hunuver iyo Yuusuf markii qolka ay soo galeen, Hunuver Yuusuf wuxuu dhahay: "Aniga caruur ma lihi, laakiin adiga wiilkayga oo kale ayaa tahay." Maalin maalmaha ka mid ah Yuusuf wuxuu aaday jikada oo cuntada lagu qaybinayo, qof walba cuntadiisa ayaa siinayey. Kadib waxay imaadeen dadkii oo macbadka ahaayeen, waxay dhaheen: "Wiilkan ha lagu soo shubo 20 qof cuntadiisa." Kadib Yuusuf wuxuu dhahay: "Adinka 20 ma tihiine, 15 ayaa tihiine, shanta kale intuu u socdaa?" "Maya, anaga weligeeni 20 ayaan qaadi jirnay." Yuusuf waa diiday, wuxuu dhahay: "20 qof ma tihiin ee dadkan ha lagu shubo weelkooda 15 qof." Kadib dood dheer ayaa dhex maray. Dadkii oo macbadka ahaayeen waxay u imaadeen boqorka oo Kutifaar, waxay dhaheen: "Kutifaarow, shalito wiil yaris oo inta imaada maa hadda noo xakumaa? Weligeena waxaan qaadi jirnay 20 qof cuntadiisa, hadda maxaa waaye shanta qof oo nagala gooyey?" Kadib Kutifaar wuxuu dhahay: "Wiilka waa runtiisa, shanta qof oo zaa'id xaggee u socdaa? Shan qof oo zaa'id maba tihiinbe. Wiilkan wuxuu ku hadda waa run, hadda kadib wax ma idin siinaayo 20 qof cuntadiisa, waxaad qaadanaysiin 15 qof cuntadiisa." Maalin maalmaha ka mid ah Yuusuf iyo waxay soo raaceen Zuleykha. Zuleykha wuxuu dhahday: "Yuusuf, halkaan soo kor." Yuusuf wuu diiday, wuxuu dhahay: "Qof bini aadam kor inaa ii qaado aniga ma rabi." Kadib Univer wuxuu dhahay: "Zuleykha hadalkeeda ha khilaafinaya ee Yuusuf, bax iska kor." Yuusuf isagoo xun ayaa geedkii oo kor loo qaadayey oo addoommada ay qaadayeen ayuu koray. Kadib Zuleykha Yuusuf waxay keentay meesha Ilaahay ay ku caabudaan. Waxay u dhahday: "Halkan waxaan ku caabudnaa ilaahaygeena weyn oo ah Haamuun." Dadkii dhan ilaahaygooda ayaa u sujuudeen, laakiin Yuusuf uma sujuudin. Maalin maalmaha ka mid ah Yuusuf waxaa soo waday Kutifaar, waxa uu keenay boqorkii weynaa ee Masar. Kadib boqorka wuxuu dhahay: "Kutifaar, wiilkan waa kuma?" Wuxuu dhahay: "Wiilkan aniga ayaan soo gatay." Wuxuu dhahay: "Laakiin waa wiil yar." Kutifaar wuxuu dhahay: "Wiil yar waaye, laakiinse caqliga oo leeyahay anaga ma leynihi." Kadib boqorkii Masar Yuusuf wuxuu weydiiyey su'aal, su'aalkiini waa ugu jawaabay. Kadib waxaa la siiyey Yuusuf hadiyad, waxaa siiyey boqorka weyn wiilkiisa. Markii guriga ay ku soo noqdeen, Kutifaar Hadamuun wuxuu dhahay: "Wiilkan waxaan rabaa inaad i tababartid." Kadib Yuusuf waxaa la siiyey tababar aad iyo aad u fiican. Markii oo Yuusuf tababarkii uu ku soo laabtay, wuxuu xaadiray cashadii. Cashadii markii ay dhammeeyeen boqortooyada Yuusuf, kadib shaqaaladii wuxuu u dhahay: "Haddaadinan cuntadan ee soo bax, aniga isoo raac, aniga ayaan ogahay meeshii aniga aan geenaayo." Kadib Yuusuf cashadii oo soo horay wuxuu u keenay dadkii masaakiinta ayuu u qeybiyey. Wakhtiga intii socdaba Yuusuf asagoo tababarkii ku jiro ayuu halkaas ku weynaaday. Kadib waxaa aad iyo aad u xanuunsaday Yuusuf midkii oo khasriga ku soo wareejin jiray oo la oran jiray Oliver. Kutifaar Yuusuf wuxuu dhahay: "Oliver wuu xanuunsan yahay, shaqadiisa adiga ayaad qaban doontaa hadda kadib." Ugu dambayntii Oliver waa geeriyooday. Yuusufna aad ayuu u ooyey. Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku bilaabay qasriga dhexdiisa inuu oo diinta u faafiyo, uu dhaho: "Haamuun oo adinka aad caabudaysiin ilaahigan waa dhagax, Wax la caabudani ma ahan. Zulaykha waxaa la hadashay shaqaaladeeda, waxay u dhahday Yuusuf ii soo wac. Markii Yuusuf qolka soo galo, tadawada albaab xir. Kadib shaqaaladii waxay u imaaday Yuusuf, waxay u dhahday Zulaykha ayaa ku yeeraysa. Yuusuf aad iyo aad ayuu u murugooday, Ilaahay ayuu baryey, wuxuu dhahay Ilaahayaw keligayga ha iigu tegin. Yuusuf markii soo baxay wuxuu arkay gabar yar oo oonayso, wuu u duceeyey. Yuusuf markii uu soo galay albaabkii, shaqaaladii waxay xirtay albaabkii. Yuusufna aad ayuu u naxay. Zulaykha Yuusuf waxay uu dhahday Yuusufow, ma og tahay qofka addoonka ah sayidkiisa sidii rabo inuu u yeelo waayo? Yuusuf wuxuu dhahay haa, waa runtaada, laakiin wax adiga oo aad rabtid oo aniga aan diiday miyaa jira? Zulaykha waxay dhahday maya, ma jiro, laakiin maanta wixii aniga aan ku amray inaad yeeshid waaye. Kadib Yuusuf wuxuu dhahay ii amar waxaad rabtid, waan yeelaa. Kadib Zulaykha waxay dhahday maanta waa inaad ila raaxaysataa. Yuusuf wuxuu dhahay Ilaahay ayaan ka magan gelay waxaas inaan sameeyo, wax walba ii amar waan samaynayaa, laakiin zino iyo khiyaano ma samaynayo. Ma waxaad rabtaa ninkaaga inaan khiyaamo oo heerkan isoo gaarsiiyey oo isoo barbaariyey oo meel sare i gaarsiiyey? Lagama yaabo ninkaaga inaan khiyaamo. Oo ma waxaad rabtaa axsaankii ii soo samayseen dhan inaan macsi aniga aan ku bedelo? Macsi kuma bedeli karin axsaankii ii soo samayseen. Kadib Zuleykha waxay dhahday haa, haddaan ku fahmi, ilaahaygaaga ayaad ku xishoonaysaa miya? Amba ilaahaygayga waan ku xishoonaa, hadda wejiga ayaan ku duboolaa ilaahaygayga, qofna arkaayo ma lahan. Kadib wuxuu dhahay Yuusuf ilaahaygayga xishood maahine, waxaan ka cabsanayaa cadaabtiisa. Markii uu Yuusuf diiday arrintaana oo foosha xun leh, Zulaykha dharbaaxtan ayay dhifatay Yuusuf. Biqudratillaah albaabkii waa furmay, Yuusuf waa cararay, Zulaykhana way ka daba carartay. Yuusuf markii uu soo gaaray albaabkii ugu dambeeyey waa u furmi waayey, Zulaykha shaarkay ka jeexday. Albaabkan waxaa ka soo baxay Zulaykha ninkeeda, wuxuu dhahay halkan maxaa ka dhacaya? Zulaykha waxay dhahday warbal ka waran, ninkii anaga aan soo korinay ayaa xaaskaaga damcay, maanta wuxuu rabay Yuusuf inaa aniga i xoogo. Yuusuf wuxuu dhahay beentaada waayo Zulaykha, iyadaa qolkeeda iga wacatay. Zulaykha shaqaaladeeda waxay dhahday beentiisa waa Yuusuf, anaa arkay asagoo qolka uga aadaayo. Kutifaar Yuusuf wuxuu dhahay adiga khiyaanool ayaa tahay, waxaa waajib ah in lagu cadaabo. Yuusuf wuxuu dhahay mudane ii amin, iyada ayaa qolkeeda iga wacatay, aniga ma u gelin, iyadaa khiyaanoola ah. Kutifaar Yuusuf wuxuu dhahay adiga wax oo markhaati ah ma haysataa? Haddii wax markhaati aad haysanin, rudumuun ha loo soo waco ee hala cadaawo Yuusuf. Kutifaar asagoo bixi rabo kadib Yuusuf wuxuu dhahay waan helay markhaati. Kutifaar wuxuu dhahay Yuusuf markhaatiga aad heshay hadda inta keen, waa kuma markhaatiga? Yuusuf wuxuu dhahay markhaati wuxuu yahay cunuga yar hadda ooyintiisa aad maqloosiin. Kadib Kutifaar wuxuu dhahay kaale, adiga miyaad nagu cayaaraysaa? Cunugaas yar miyaa markhaati kuu noqonaa? Wuxuu dhahay Yuusuf haa, cunugaas yar ayaa markhaati ii ah. Zulaykhana waxay tidhi ma cunug yar baa markhaati kuu noqonayaa? Waa arrin cajiib ah, hala keeno cunuga. Cunuga markii la keenay Yuusuf wuxuu u dhahay wixii xaq ah sheeg. Kadib cunugii wuu hadhay, wuxuu dhahay haddii la arko inshaarkiisa laga jeexay horay, markaas waxa ay sheegayso waa run, isagu waa beenlow. Haddiise ay noqoto inshaarkiisa laga jeexay gadaal, markaas waxa ay sheegtay been, isagaana ku hadlay run. Kadib Kutifaar wuxuu fiiriyey shaarkii oo Yuusuf uu jeexnay, xaaskiisa waxa uu dhahay adiga ayaa beenley ah. Kutifaar Yuusuf wuxuu dhahay naga raali ahaw aniga iyo xaaskaygaba. Dadka meesha joogeena wuxuu dhahay arrintan yaan la buunbuuneynin, banaane hala bixinin, hala khariyo. Zuleykha shaqaaladada waxay dhahday aniga waan ku khariyey, laakiin cunugtan yar ayaa ku ceewaysay, sidee u hadashay cunugtan yar? Zuleykha waxay dhahday anigaba waa yaabanahay. Shaqaaladii haddana waxay dhahday aniga albaabihii waaba xiray be, sidee u furmeen? Waxay dhahday Zulaykha waa shay cajiib, anigaba waa yaabanahay. Qisadii Nebi Yuusuf qaybtii afraad halkaas ayaa nagu dhammaaday, waxaaba nagu sugtaan qaybtii shanaad. Filimkani waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share, comment.